Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamo iyo weliba hub aad u tiro badan oo weli laga sii daabulayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo daadguranayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Askartii ugu dambeysay iyo sanadihii ciidan ee ugu dambeeyey ee Muqdisho laga qaaday, kuwaas oo markoodii ugu dambeysay gaaray Dhuusamareeb, xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hub dheeraad ah ayaa sidoo kale waxay ka degayaan weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin haynaa kooxda Al-Shabaab oo hadda bilaabay beegsiga iyo bartilmaameedka waxgaradka maleeshiyaadkooda kula dagaalamaya gobollada dhexe. Nabadoon caan ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho, xogtan ayaan idinkugu haynaa. Waxaad kala socotaa daawada gobolka cusub ee hadda looga dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Xogtaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa isa soo taraya xogta ku saabsan askarta iyo weliba saanadaha ciidan ee markaasi laga daadguraynayo magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo sida ciidamo iyo sanado militari oo dheeraad ah ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale maanta waxaa jiray hub kale oo Muqdisho laga qaaday. Askartan oo ah kuwo iyagu xoojin ah ayaa qayb ka noqon doona xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo boqolaal askari ah ayaa ku biiraya ciidan labadii cishe lasoo dhaafay ka degaya caasimadda Galmudug, kuwaas oo ay beelo ka mid ahay kuwa dega Galgaduud ugu talagashay xoreynta deegaanadooda oo ay muddo 15 sana ku dhow ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Beesha Duduble ayaa waxay sheegtay in markan ay doorkooda qaadanayso, waxaana ciidanka qalabka waa ciidanka gelinkii dambe ee shalay markaasi Muqdisho laga qaaday ahaayeen askarta ku abtirsata beeshaasi oo doonaya in markaasi ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaano ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud oo markaasi beeshu ay degto. Waxaa si xawli u soconaya gulufka dagaal ee dabcan ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan beelaha dega gobolada waa deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, xilli iyaguna duulaan ay qaadayaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana meesha ka marneen garabka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada, kuwaas oo iyaguna isla gartay in laga faa'iideysto kacdoonka shacab ee markaasi ka curtay gobollada Soomaaliya. Hubka iyo askarta ugu badan ee ka baxaya Muqdisho waxay gaarayaan gobolka Galgaduud. Ujeedkuna waxa uu yahay sidii markaas gobolkaas guud ahaantiisaba looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo degmooyin waaweyn markaasi ay ka joogaan. Dhinaca kale, dadka deegaanka oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka lagu magacaabo Booco oo qiyaastii 45 kilomitir koonfur bari ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaankan waxa uu ahaa deegaan ay Al-Shabaab si weyn dadka ugu dhibaateyn jireen, waxaana ku yaalay saldhigyo iyo maxkamado Al-Shabaab halkaas dabcan ay dadka ay ku kala xugmin jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Cali Jayte Cusmaan, oo warbaahinta dowladda la hadlay, waxa uu xaqiijiyey in si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaanka Booco, waxaana uu xusay in kooxaha Al-Shabaab ay isaga baxeen goobtaasi. Juun dad shacab ah oo is abaabulay iyo weliba ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka carooday dilka nabadoon Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo 27-kii Mey Al-Shabaab ay ku dishay magaalada Beledweyne ayaa weerar ku qaaday deegaankan, waxaana ay jab xooggan ku soo gaarsiiyeen Al-Shabaab, iyadoona markan bilaa dagaal mar kale Al-Shabaab markaasi deegaanka lagala wareegay. Dhinaca kale, iyadoo sidaas ay tahay oo duulaan xooggan Al-Shabaab uu ku soconayo, haddana waxaa jira bartilmaameed iyo beegsi gaar ah oo markaas Al-Shabaab ay ku hayaan waxgaradka maleeshiyaadkooda xilligan kula dagaalamaya gobollada Soomaaliya. Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caan ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa dilka loogu geystay nabadoon caan ah oo ka tirsanaa dabcan muddo badan halkaasi deganaa. Cabdulaahi Nuur Garaad oo loo yaqaana Seefle ayaa rasaas waxaa ku furay rag baastoolado ku hubeysan oo weerar ku soo qaaday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Kooxihii dilka fuliyey ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona marxuumka uu isla goobtaba ku geeriyooday. Marxuum nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefle ayaa ahaa nin afgaaban oo cibaado badan, sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh. Ma jirto cid sheegata dilka nabadoonka, inkastoo dilalka noocan oo kale ah inta badan looga barto Al-Shabaab oo dagaal markaasi kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya markaasi caawinaya.
Nabadoonka la dilay ayaa dhalashahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Waxgarada ku abtirsada beeshaas ayaa durbo waxay muujiyeen in dilka nabadoonka ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, iyagoo markaasi ku micneeyay in Shabaabku ay bartilmaameed ka dhiganayaan waxgaradka beesha Xawaadle, maadaama ay tahay mid ka mid ah beelaha xilligan ugu horeeya ee markaasi bilaabay kacdoonka iyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo cagta mariyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadal dilka loo geystay nabadoonkaasi oo xalay dabcan lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xilli abaabulka dagaal iyo weliba kacdoonka uu ka soconayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaa markan kacdoonkaasi kusoo biiray gobol kale oo dabcan isagu ku yaal koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlaya sidii gobolka looga bilaabi lahaa guluf ka dhan ah Al-Shabaab, sida gulufyada ka soconaya Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool. Waxaa ka qayb galay saraakiisha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xudur, Tiyeeglow iyo weliba Rabdhuure. Waxaana laga soo saaray in si deg dega gobolkaasi looga bilaabo guluf xididada loogu siibayo mintidiinta Al-Shabaab ee ka howlgala gobolkaasi, iyadoo dagaalka ay door weyn ku yeelanayaan shacabka oo abaabulkooda iyo isku xirkooduna ay leeyihiin hoggaanka dhaqanka. Xubno ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in la isku afgartay in si wadajira loola dagaalamo Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa bidhaamiyey inay safka hore ku wehelin doonaan ciidanka iyo weliba shacabka diyaarka u ah ciribtirka Al-Shabaab. Saacaddan laga bilaabo dagaal ayaa lagu baaqay, meeshii inala gaarto hana la gaarto, ninkii tiisa gasho dhimanayo, maxaa yeelay dadna ma hayno, dalna ma hayno. Al-Shabaab markii horeba dadka way dhammaysay, haddana ha dhammayso, xoolihii harayna ha dhammaystirto, annaga dagaalkan waanu gelaynaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo markaasi la hadlay warbaahinta kadib markii uu soo gabagaboobay kulankaasi ka dhacay degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Taliyaha guutada sagaalaada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanla Dhexe Cabdi Maxamed Gaagaale ayaa isna soo dhoweeyey go'aanka adag ee odayaasha dhaqanka ay qaateen. Maxamed Cabdi Tool, guddoomiyaha gobolka Bakool, ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka ay la geli doonaan Al-Shabaab, iyagoo markaasi waxa la qabaa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale tani ayaa waxay imaanaysaa xilli gobollada dhexe ee Soomaaliya ay ka soconayaan howlgallo uu hadafkoodu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaanba gobollada Soomaaliya, waana guluf ay door muhiima ku leeyihiin shacabka gobolladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu horaan u bogaadiyeyba kacdoonka shacab ee ay isaga dulqaadayaan dadka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markaasi muddo sanooyin ah ka arriminayay gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya.